Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka Yuhuudsa u difaacaya ee Yuhuud la caqiidadu waa sax ee tasxiixinaya ee le taxriifkoodii lama nasakhin ee le Ilaahay baa carsha ku fadhiya, Yuhuud way ku saxan yihiin, sideeba odhan kartaan caqiidada Yuhuud isma waafaqsanin? Haddaad leedihiin annagu ma aaminsan Ilahay inuu jaha joogo, makaan joogo, xad leeyahay, miqdaar leeyahay, khalqigiisa noocan ma ay shabahaan, haddaad leedihiin caqiidadaa Yuhuud baa aaminsan, annagu ma aaminsanin, noloma nisbayn karo, xaq waad u leedihiin in layd yidhaahdo laydima nisbaynayo. Haddii dhalinyar xamaasaysan ay jirto oo aad ka cabanaysaan, waxay ahayd, Sheekh Axmedow, inaad dhalinyarta dhex u noqoto oo calal aqal dhalinyarta dhallinyaraa ka horreysay oo wax walba ku hadashay inaad labada jaanibba la hadasho. Inaad jaanib keliya awoodda saarto, taas insaaf darray tusinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali illaahu wasalama wabaaraka waancama calaa cabdihi waxabiibihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Walaalayaal, insha Allahu tabaaraka watacala halkan waxaan ka rajaynayaa in aan dhowr kelimaad ka soo jeedino oo aan kaga daba tegayno ama aan ku tacqiibinayno wadaad ka mida wadaadada isu yaqaana salafiya, ahlulcilmigana ay u yaqaanaan adciyaau salafiya almucaasira. Saddex qodob oo uu ka hadlay sheekhaas, waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Ciid. Saddex qodob oo uu ka hadlay baan doonaya inaan baraarujiyo. Waa qodobka koowaad, waxaa sheekhu ka cawday dhalinyaro xamaasadaysan oo, maxaan ku dhahay, toolay xamaasadaysan oo shaacira ama suufiya oo baraha bulshada joogta oo yidhi waxbayna wayna aflagaadeeyeen. Qodob waa qodobka labaad ee isaguna ah, waxaana lagu sheegay caqiidada Yuhuudda iyo caqiidada Wahaabiyada ayaa iswaafaqsan. Waxaa kaloona lagu sheegay buu yidhi, iyo masale kale oo ka hadlay, masalada rububiya, gaalaa Rabbi rumaysay oo tawxiid rububiya laga helay. Saddexa qodob baan doonaya in baraarujiyo akhdaada ku jirta. Qodobka koowaad haddaan ku soo horeeyo, qodobka aflagaadada, haddii dhalinyar xamaasaysan ay jirto oo aad ka cabanaysaan, waxay ahayd, Sheekh Axmedow, inaad dhalinyarta dhex u noqoto oo calal aqal dhalinyarta dhallinyaraa ka horreysay oo wax walba ku hadashay inaad labada jaanibba la hadasho. Inaad jaanib keliya awoodda saarto, taas insaaf darray tusinaysaa. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka labaade, waxaan ognahay culimmada inaad aflagaadaysaan oo mashaayikhdiina waaweyn aflagaadeeyaan oo ashaaciraad ku sheegteen, jahmiye aad ku sheegteen, makhaaniisulmuctasila aad ku sheegteen, afraakhulmuctasila aad ku sheegteen, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanay garanahaynin, tawxiid rububiya inay gaalada isaga mid yihiin, tawxiid asmaa wa sifaat gaalada inay isaga mid yihiin, tawxiid uluhiyana aanay kitaabadoodaba kuwa qorin ba, cibaadana aanay ka hadlin baad sheegteen, inaanay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa garanahayn baad sheegteen. Aflagaado ka weyni ma jirto. Waxaad tilmaanteen yaa ashcariyata, yaa asaafilata alwara, yaa cumyu, yaa sumun bilaa aadaani, iyo Nuuniyat Ibnulqayim iyo Nuuniyat Qaxdaaniyada waad garanaysaan. Waxaa aflagaadaya cayb ka buuxda. Haddii caydaas ay kuu muuqan weyday, cayda dhalinyarta xamaasadaysan sidee ayay kuga muuqatay? Tusaale ahaan, kutubteenna waxaa ku qoran markuu Sheekh Islam Ibn Taymiya uu muqaaranaynayay Imaam Alxaramayn Abubakar Albaaqilaani, Ibn Alcarabi Almaliki, markuu muqaaranaynayey ayaa wuxuu leeyahay iyagii Yuhuudda ayaa wuxuu leeyahay: "Faannasaara aqrabu ilaa tacdiimi alanbiyaa'i waarusul min haulaa." Nasaarada ayaa ugu dhow kuwan in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumeeyaan, inay Ilaahay rumeeyaan ama Ilaahay weyneeyaan, cafwan, nasaarada uga dhow. Waayo Abubakar Albaaqilaani waa Alimaam Alghazaali ayaa laleeyahay nasaarada ayaa ka tacdiim wanaagsan, inagoo og nasaaradu yacni halkay taagan yihiin. Waxaan ognahay Alimaam Alghazaali waxuu ku tilmaamay Ibnu Qaysar Alafqaani Asalafi inuu yahay xujatu aljahmiya. Waxaan ognahay Imaamu Suyuudi inuu ku tilmaamay jaamicun liafkaari suufiyati ilaa khuraafaatin qubuuriya. Waxaan ognahay Ibnu Xaaja Almaliki inuu ku tilmaamay waqaca fi lwathaniyati sariixati wadacwati ilayha. Waxaan ognahay Ibnu Xajar Haytami inuu ku tilmaamay Ibnu Xajar Almasri Alhaytami Almaki Alkhuraafi bal alwathani, saaxibu kitaabin wathaniyin. Waxaan ognahay inuu ku tilmaamay Imaamu Subki min akaabir ashaaficiya wa acaadimi alashcariya wa min ashhari a'immati alqubuuriya alwathaniya, alafa kitaaban samaahu Shifaau Siqaam, fiihi dacwatun saafira ila alqubuuriya. Wa hada asubkiyu salafu kullu khalafin wathaniyin qubuuriyin ilaa yowmina haada. Waxaasaa loo aflagaadinaya waa cayaantii culimmadii waaweyneyd ee culimmada Islaamka. Imaamu Subki aad garanaysaan, kitaabka Jamculjawaamic aad daraasaysaan qiimaha iyo uu leeyahay weeyi. Waxaan ognahay Imaam Cabdiwahaab Ashacraani inuu ku tilmaamay suufiyun wathaniyun mulxidun sindiiqun laa diina lahu walaa xayaaa lahu. Waxaan ognahay iyada oo waxaasoo aflagaada ay jiraan oo waxaasoo takfiir ay jiraan inaad maanta dhallinyaro xamaasadaysan kaba soo qaad inay xamaasadaysan yihiin Aad ka cabato adinkuna, yacni aflagaadadaasna maxaa xukunkeeda uu noqonaya? Raggaa aflagaadadaa geysanaya ee takfiirka noocaasa geysanaya ee mashaayikhda iyo culimmadiisu cadilaya, muxuu noqonayaa xukunkoodu? Waxaan ognahay waad loo yaqaano Cali ibnu Maxamed ibnu Sinaan almudaris fi Masjid Annabowi waljaamica alislaamiya, kitaab wuxuu la uu leeyahay Almajmuuc almufiid min caqiidati altawxiid. Waxa uu leeyahay: ayuha almuslimuun, laa yanfacu islaamukum ila idaa aclantum alxarba alcashwaa cala hadihi alturuq الصوفية فقضيتم عليها، قاتلوهم قبل أن تقاتلوا اليهود والمجوس. Waxaan idin ogeysiinayaa, buu leeyahay, muslimiinay, islaamnimadiina inay anfachaynin ilaa duruqdan suufiyadaha dagaal aad ku qaadaan oo aad ka takhallustaan oo aad weliba la dagaalantaan intaydaan yuhuud iyo nasaara la dagaalamin. Waxaan ognahay sheekha muftiga hadda laga dhigay Sacuudiga inuu yidhi kitaabkiisa loo yaqaano Icaanat Almustafiid oo sharxa kitaabu tawxiidka Maxamed Cabdiwahaab inuu leeyahay suufiyadan ducaadda Ameerika dadka dacwadda ugu yeedhaya waxay dadka ugu yeedhayaan ilaa diini suufiya wa ilaa diini alqubuuriya, fahum akhrajuuhu min kufrin ilaa kufrin, wa kownuhu yabqa calaa kufrihi akhafu min kownihi yantaqilu ilaa kufrin yusama bilislaam. Bal waxaas laleeyahay suufiyaha lala dagaalamin intaan yuhuudiya nasaara lala dagaalamin, laleeyahay yuhuudiya nasaara ayagaa ka daran, maxaad uga jirdhocon weyday oo aad maxaan ku rahay tolay uga hadli weydeen? Waxaan ognahay Ibnu Taymiya Majmuucu Fataawaha waxa uu ku tilmaamay Cisidiin bn Cabdisalaam suldaan alculamaa baayicu almuluuk inuu qaaday qad salaka maslaka almalaaxidati aladiina yaquuluuna ina arasuula lam yubayinu alxaqa fii baabi altawxiid, inuu tubtii iyo dariiqii muctasilada, cafwan, malaaxidada inuu tubtooda qaado ayuu tilmaamaya. Waxaan ognahay, walaalayaal, iyagoo waxaasoo aflagaadooyin ay jiraan iyo wax kaloo ka daran, in la yidhaahdo, maxaan ku dhahay tolay, ceebka saliim la iska dhigo oo la yidhahdo annagu cid ma gaalaysiino oo la yidhahdo annagu cid yuhuud kuma tilmaano. Hadday kaba soo qaadna dhalinyaradaas inay khaldanaayeen, kuwan ma ku xukminaysaa, Sheekh Axmed Ciidow, inay qaldanaayeen? In ay, maxaan ku dhahay, xamaasad baad ku xukmini, ma qabaawaad ku xukmini, ma safiinimaan ku xukunaa? Bal xukun adaan kuu deenayahay. Waxaan ognahay, walaalayaal, maxaan ku dhahay tolay, mawliidka Nebiga sala Allahu alay wasallam markay gaadho, Sheekh Axmed Ciid iyo tiimkiisuba waxay yidhaahdaan maalin kaste mawliidka Nebiga sala Allahu alay wasallam oo shubho ugu weyn ay ka dhigaan in dhalashada Nebiga sala Allahu alay wasalam oo masale fiqiya ah oo culimmadu ay fatwoodeen, kitaabka iyo sunnada iyo intay ku ijtihaadeen adilla ay ka soo saareen, in la yidhi culimmadaasi yuhuud, cafwan, nasaare iyo kristan ayay ka soo dheegteen oo waa dhaqanka nasaareed, oo muslimiinta xafladaha dhigaysa culimo iyo caamuba dhaqanka nasaarada ayay ku dhaqmayaan. Bilaahi calaykum, marka idinku aad wax aflagaadaynaysaan ama wax takfiirinaysaan, takfiirkiinu ma xalaalun lakum ba xaraamun calayna? Cafwan, ma soo dhoweynayno aslanba wax takfiir la yidhaahdo, mahmaa qof kasta ha ka soo fulo, laakiin inaad maaragtay adigoo takfiir iyo wax kasta ku hadla inaad tiraahdo waxaana lagu yidhi caqiidada yuhuudda iyo caqiidada wahabiya isku mid a, taasi insaafka ka fogtay baan leenahay. Midda labaad, haddii aan idiba raacna hadalkaas, waxaad aaminsan tihiin oo kutubtiinna ku taalla in caqiidada yuhuudeed ee Ilaahay inuu jiha joogo, ee Ilaahay inuu makaan joogo, oo Ilaahay inuu xad joogo, Ilaahay inuu carsha ku fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu acdaa iyo jawaarix leeyahay. Caqiidadaas Ibnu Taymiya iyo tulaabtiisuba waxay caddeeyeen inaan la nasakhin ayay caddeeyeen, oo ay welibana difaaceen inay tahay caqiidatul ambiyaa. Bal ma odhanaysaa mawaadadaas been, maxaan ku dhahay tole, waxaa loo nisbeynaya waxba kama jiraan miyaad odhanaysaan? Waxaan ognahay xataa Ibnulqayim waxa uu tilmaamayaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuud lacnaday ee yidhaahdeen waqaalat ilyuhuudu yadullaahi maqluula, ee Ilaahay yidhi qullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu. Markaa wuxuu tilmaamayaa Ibnuqayim oo uu sheegayaa in lacnadda iyo demiga iyo cayda yuhuud la nacnaday inaan lagu nacnadin in Ilaahay yad xaqiiqa u sugeen ee gacan xaqiiqa inay u sugeen, ee keliya lagu nacnaday in ay Ilaahay bakhaylnimo u nisbeeyeen. Markaasaa welibana aakhirka ayaa wuxuu ka dambaysiinayaa intuu culimmada ahlu sunnaha caayo aflagaadeeyo oo yuhuudna uu difaaco ayuu odhanayaa: wabihaada kan ayaad waxaad ku ogaanaysaa talbiiska jahmiyada ay leeyihiin yuhuud waa a'immatu almushabbiha ama a'immatu almujasima inaanay wax allaaliyo wax ka jira aanay jirin. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka yuhuudsaa u difaacaya ee yuhuud la caqiidadu waa sax ee tasxiixinaya ee le taxriifkoodii lama nasakhin ee le Ilaahay baa carsha ku fadhiya, yuhuud way ku saxan yihiin, sideeba odhan kartaan caqiidada yuhuud isma waafaqsanin? Haddaad leedihiin annagu ma aaminsan Ilahay inuu jaha joogo, makaan joogo, xad leeyahay, miqdaar leeyahay, khalqigiisa noocan ma ay shabahaan, haddaad leedihiin caqiidadaa yuhuud baa aaminsan, annagu ma aaminsanin, noloma nisbayn karo, xaq waad u leedihiin in layd yidhaahdo Laydima nisbeynayo. Laakiin wixii haddii aad difaacayso oo aad caqiide muslim aad ka dhigayso, bal wadaad loo yaqaano Alqarcaawi oo isla kitaab la yidhahdo Aljadiid sharxu kitaabi tawxiid ayaa wuxuu leeyahay: itifaaqu alyuhuudiyati waalislaami fi isbaati alasaabici lilaahi. Yuhuud iyo islaamka waxay isku waafaqeen Ilaahay inuu fara leeyahay, welibana xaqiiqa bal inay isku waafaqeen. Su-aashu waxay ka taagan tahay ninka ku dacwoonaya yuhuud iyo islaamku waa isku caqiido, ee ku dacwoonaya Ilaahay inuu makaan joogo islaam baa qaba, yuhuudna way qabtaa, ee daliil ka dhiganaya ee difaacaya, sidee buu odhan karaa layma nisbayn karo, layma odhan karo aniga yuhuud maxaan ku odhahay tole isku caqiida ma nihin ama isma waafaqsan ama isuma eekin? Dabcan haddii aad ka baraa'a qaadanaysaan, aad leedihin waxaa ma aaminsanin masaa'ishaas, waa dulmi in laydin tiriyo ama laydin nisbeeyo. Qodobkaasaan kaga gudbaya. Tusaale ahaan, Ilahay inuu jismi qabo, inuu jismi yahay, yuhuud way qabtaa, qolyahan wahaabiyada ama adciyaa salafiyana way qabaan, oo waxaybay aaminsan yihiin. Ibnu Cusaymiin ayaa wuxuu leeyahay: in kaana yalzimu min ru'yati illaahi tacaala an yakuuna jisman falyakun dalik. Haddii ru'yada Ilaahay aakhiro la arkayo ay ka laazimayso Ilahay inuu jismi yahay, dee jismi ha noqdo, maxaa ku jaban buu ku leeyahy. Waxa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wamacluumun ana kowna albaari'i laysa jisman laysa mima tacrifuhu alfitra. In yidhahdo Ilaahay jismi maaha, fitradu maba garanaysa buu leeyahy. Muqadimaad qariiba ah iyo kuwo baciida ah midnaba lagu garan maayo, ee waa maxay? Waa bal muqadimaad qarsoon ayaa lagu garanayaa buu leeyahy. Markaasuu wuxuu leeyahay welibana, waxau leeyahay: waina almawjuuda alqaa'ima binafsihi laa yakuuna ilaa jisma. Allaha mawjuudka ah ee jira ee qaa'im binafsihi ah jismi mana wax kalama noqon karo. Hadduu noqon waayo jismi, hadduu jismi laga anfiyo, yani wuxuu leeyahay jismi mana wax kalama noqonayo. Wamaa laa yakuunu jisman laa yakuunu ilaa macduuma. Ilahay in la yidhahdo waa jismi maaha, wax ka dhalanaysa buu leeyahay macduumaha. Waxaa kale oo ay tilmaameen nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxay kaloo ay tilmaameen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiha joogo, jihaasi jiha khayr wujuudiye ay tahay. Haddaba iyadoo yuhuud aaminsanta Ilahay inuu jismi yahay, waadana aaminsan Ilahay inuu jismi yahay, tashaabuha iyo taqaarubka iyo tawaafuqa ka dhexeeya bal ha caddeeyaanoo ha yidhaahdaan beri baanu ka nahay. Taa waxaa kaga sii daran, walaalayaal, waxay yidhaahdeen ashaaciradu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama jismi ay u diideen, Ilahay caabudaan waa macduum bay yidhahdeen. Iyagoo aflagaadiinayba waxay yidhahdeen Fircoon ayaa caqiidada ashaacirada caqiido dhaamay. Markaa sheekha waxaan leenahay, bal culimmadaas aad leedihiin Fircoon baa caqiido dhaamay oo aad Fircoon aad ka wanaajinaysaan, miyaanay aflagaadi ahayn? Haddii idinka laydiin nisbeey, laydin isku caqiidatiin waa iswaafaqsantihiin oo usuusha yuhuuddu caqiidada ay aaminsan tahay waad aaminsan tihiin, dee inaad ka baraa qaataan mooyaane inaad tirahdaan waana lagu been abuurtay, iyaduna sax ma aha. Taa haddaan halkaa kaga sii gudbo, sheekhu wuxuu u sii gudbay masalada loo yaqaano masalatu rububiya. Gaalaa tawxiid rububiya aaminsanayd bay yidhi. Meelay kitaabka iyo sunnada kaga taalla gaalaa tawxiid rububiya aaminsanayd ma jirto. Waadadu waxay kala garan la'yihiin mujaradu macrifa in Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladu ay gartaan iyo inay Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay qiraan, in ay ka dhalanayso Ilaahay inay muwaxidiin yihiin, waana baatil. Macrifo mujarada iyo tawxiid wax islaazimaya maaha, bal xitaa macrifadaasi macrifo manquuda oo manquusa ayay ahayd. Tawxiidka ay u sugeen tawxiid rububiyana waxa weeye waa bidco. Nebi Maxamed ma ogeyn. Waxaan aaminsannahay inay gaaladu mushrikiin ahaayeen fii tawxiid rububiya, mukhtalidiin ahaayeen, inay mutanaaqidiin ahaayeen, wax tawxiidana aslanna aan laga helin. Waxaan aaminsannahay inay asmaa wa sifaadka mushrikiin ahaayeen oo Ilaahay sifaadkiisii tilmaamaha in makhluuqa ay siiyeen. Waxaan aaminsannahay oo kitaabka iyo sunnada ku cad inay mushrikiintu tawxiid uluhiya ay mushrikiin ahaayeen. Haddaba inay saasi jirto, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raximahullah kitaabkiisa loo yaqaano Sharxul Asfahaniya: fa ina haaulaa'i wa naxwihim, gaaladaa uu ka soo sheekeynayey iyo kuwa la midkaa, wuxuu yidhi yuthbituuna umuuran muxdasa biduuni ixdaas illaah. Waxay sugayaan umuur la soo darisiiyey oo aanu Ilaahay soo darisiinin. Kaasuu wuxuu leeyahay fahum mushrikuuna fii bacdi arububiya, mushrikiin weeye marka la eego rububiyada bar ka mid oo tawxiid rububiya lagama helin. Dabeedna intaan u socda waa tane, waxa uu leeyahay wa kasiirun min mushriki alcarab, in badanoo mushrikiinta carbeed ka mida iyo wa kayrihimba qad yadunnu fii aalihatihi shay-an min haada. In badan oo mushrikiinta carbeed ka mida waxay ilaahyadooda ka maleeyaan waxa aan soo sheegnay oo ah in umuur muxdasa ay jirto iyadoo cid soo dariisisay aanay jirin. Wa annaha tanfac Tanfacu inay anfacayso dur iyo nafci, wataduru ay dhibayso ayay malaynayaan, biduuni an yakhliqa allaahu daalika, isagoo aan Ilahay arrinkaan abuurin, oo dur iyo nafci ayay ka aaminayaan. Falamaa kaana hada ashirku fi rububiya mawjuuda, markuu shirkigaasi uu noqday shirki jira oo rububiyada fii kufaari Quraysh, Carab dhexdeeda, fi naas dadka dhexdeeda, bayana alqur'aanu budlaanu. Ibnu Taymiya caddaynaya inay kufaaru Quraysh mushrikiin ahaayeen fi rububiya, oo dur iyo nafci ay ka aaminsanaayeen, oo Ilaahay qudradiisii ay diideen, oo Ilaahay bacsigiisii ay diideen, oo Ilaahay xashrigiisii ay diideen, oo Ilaahay cilmigiisii ay diideen, oo ay ixyihiiyo in lasoo noolaynayo ay diideen, oo afcaashii Ilaahay oo dhan ay inkireen. Hal ficil haddii gaalku uu qiro oo yidhahdo Rabbi iyo khaaliq, Ilahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay ama Maalik yahay uu qiro, bimujarad aliqraar wax tawxiid la yidhahdo ka laazimaya ma jirto. Mujaradu macrifana tawxiid ma noqoto. Tawxiidka waa la yaqaanaa. Cid muslimiinta oo u nisbo sheegtay tiri gaaladu muwaxidiin bay haayeenna ma jirto. Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uma odhan gaalaa muwaxidiin ahaa. Taabiciintii, atbaacu taabiciinta iyo aimadii salafka haydna midna ma odhan. Muqirat ibnu Shicba yowma Alqaadisiya waxa uu leeyahay lisaaxibi Faris, waxa uu yidhi: "Kunaa nacbudu alxijaarata walawthaan", annaga waxaan caabudi jirnay dhagxaanta iyo sanamka. "Idaa ra'aynaa xajaran axsana min xajarin", haddaan aragno dhagaxani dhagaxan inuu ka wanaagsan yahay, "alqaynaahu", waanu tuuri jirnay, "wa akhadnaa kayru", dhagax kale ayaanu qaadan jirnay. "Laa nacrifu rabbaa", wax rabbiya maanaan aqoonin, wax rabbiya maanaan aqoonin, "xataa bacasa Allaahu fiina nabiya min anfusina fadacaana ila alislaami faajabnaahu. Haddaba qofka marka uu dhinto ee qabriga la geliyo maxaa la weydiinaya? Man rabbuka baa la weydiinaya. Haddii gaalada iyo muslimiintu tawxiid rububiya waxa la yidhaha ay ka siman yihiin, oo tawxiid rububiya aan lagu badbaadahaynin, oo say gaalada ugu badbaadi weyday ugu badbaadi weyn, maalinta qabriga qofka la geliyo la weydiiyo man rabbuka, ee qofka odhanaya rabbi Allah, maxay malaa'igtu u odhan weyday? Oo sida xadiiska ku tilmaaman, muxuu odhan waayo rabbi Ilaahay weeye, man ilaahuka maxay loo odhan waaye man rabbuka loo yidhi? Haddii aan tawxiid rububiya lagu badbaadahaynin, maxay malaa'igtu odhan weyday war Rabbiga aad qirayso gaal iyo islaamba way ku siman yihiin, wax tawxiid la yidhaahdo badbaadaa kuguma jirtee, man ilaahuka maxay u weydiin waayeen? Cala alaqal aragtidaasi waa aragti baatila baan aaminsannahay, waa aragti kitaabkii sunnada ka soo horjeedaan aaminsannahay, waa aragti maxaan ku raay toolay dano gooni iyo ujeeddooyin gooniya laga leeyahay baan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inay bidco tahay in wadaadada muslimiinta ka mid a aragti uu fadwoodo ay tahay, dadkiina diin iyo tawxiid looga dhigaya ayaan aaminsannahay, isla markaana lagu fogeynayo muslimiin badan, isla markaana lagu soo dhoweynayo gaalo badan oo maxaasin iyo manaaqib loogu soo dhoweynayo. Ninka kule Abujahal iyo Abulahab kufriga iyo shirki ay galeen waxaa ayaa ka fududaa muslimiinta maanta joogtay iyo muwaxidiinta aragtidooda khilaafsan iyo taqsiimkooda kuwii hore ayaa ka fududaa. Ninka kule tawxiid rububiya gaalo waa laga helay ee kule Ashaaciro tawxiid rububiya lagama helino way ka siman yihiin, oo intii Abujahal yaqaaneen bay rububiyada ka yaqaanaan. Kule tawxiid uluhiya weligoodba kama hadlino, ma yaqaanaan. Kule maxaan ku dhaha tawxiid asmaa wa sifaat gaalay ka siman yihiin. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, qofkaasi ma gaalada ayuu taageerayaa oo dabalelif u yahay, mise tawxiid iyo islaam iyo xaqiiqa ayuu ka hadlaya? Xaqiiqadu waxa weeye, walaalayaal, arrintaasi arrin sax aynaan ahayn. Manhajkan na waa manhaj aragti dheeraada lagu soo koobiyeeyey. Wasiirku maalintii waxaa uu yidhi manhajkani waa manhaj waarida maaha, waa manhaj maxaan ku dhahay tolo qaran oo manhaj waddankeenu uu leeyahay weeyaan buuri. Isla markaana waxa masaa'isha ku yaalla min awaliha ilaa aakhiriha waa koobi, waa masaa'il kutub kale laga soo koobiyey, waa aragti la soo koobiyey. Inuu dadka u mujaamaleeyo oo maxaan ku dhahay tole xaqiiqada u ka qariyo wasiirku waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaba walaalayaal, sheekhu saddexdaa qodob uu ka hadlay. Haddii sheekh ay dhab ka tahay oo dhallinyartaas uu ka cabanayo, oo dhallinyartaasi ama ay takfiriyeen ama ay aflagaadeeyeen oo ay dhalinyar xamaasaysan ahayeen, bal dhalinyar xamaasaysan ka soo qaado qaldantay, ila qaladka cidna cid kulama socotee. Ee waxaan leenahay bal akhdaadan iyo takfiirkan sareexa bal maxaa sheekh ugu jawaabaysaa?
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.